Baabuurkan Land Cruiserka oo ah baabuurta ay wateen salaadiinta reer Somaliland oo aad u. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaynu ka hadlaynaa dagaal xooggan oo saaka hiirtii hore ka bilaabmay deegaanka Dacawaley. Haddaba cidda weerarka soo qaaday iyo khasaaraha labada dhinacba kala jira ee dhimashada iyo dhaawaca iyo salaadiinta laga qabtay baan doonayaa inaan warbixin runa oo xasaasiya aan idinla wadaago. Marka koowaad waxaan ku leeyahay, daawada muuqaalka like garay oo sii share garay. Haddaad YouTube-kayga ku cusub tahayna subscribe saar oo nagu soo bir sida halkan ugala socoto warar xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Waayahay, haddaba saaka iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Dacweley uu nabad uu ahaa, waxaa saaka hiirtii hore weerar iyo dagaal ku soo qaaday ciidamada Liyu Booliska. Isla markaasina waxaa deegaankaasi iyo halkaasi ka dhacay dagaal xoog leh oo u dhexeeyey dadka shacabka ee deegaanka Dacawele iyo ciidamada New Booliska. Ciidamada New Booliska ayaa la sheegayaa inay halkaasi ay ka geysteen xasuuq baahsan iyo weerar gaadma ah oo ay ku soo qaadeen dadka deegaanka. Waxaana halkaasi laga soo weerarinayaa, sida u ay sheegeen qaar ka mid a salaadiinta beelaha Isaaq, in halkaasi lagu qabtay salaadiin meesha u joogeen nabadgelyo iyo dhexdhexaadin. Haddaba salaadiinta la qabtay ayaan ilaa iyo hadda la xaqiijin tiradooda iyo cidda ay yihiin iyo meelaha ay ka soo jeedaan, laakiinse waxaa hubaala inay jiraan salaadiintii halkaasi nabadgelyada u joogay ee beelaha Isaaq in qaar ka mid ah isla hadda gacanta lagu hayo ee ciidamada New Boolisku ay gacanta ku hayaan. Waxyaabaha aynu ku xaqiiqsan karnana waxaa ka mid ah baabuurkan Land Cruiserka oo ah baabuurta ay wateen salaadiinta reer Somaliland oo aad u jeedaan inuu taarikadii uu leeyahay, ayaa hadda ciidamada New Booliska ay soo bandhigeen oo ay gacanta ku hayaan. Suldaanka beelaha Ayuub oo Horyaal TV la hadlay ayaa sheegay in salaadiintii halkaasi ku sugnaa ay noqdeen wax la qabtay iyo wax la laayay iyo wax firxaday.
Saaro weyn oo dhaqankii Somaliland, ergoodii iyo dhaqankii ka jiray, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax maxaabiisay noqdeen. Ninkaa marka horena shacabka laayee soo weeraree dulmiga wada, Isaaq waxa leeyahay hala dagaalamo.
Haddaba salaadiinta ilaa iyo hadda la sheegayo inaan goobta lagu qabanayo waxaa ka mid ah Suldaan Caddo Gude, suldaanka beesha ee beelaha Subeer Awal, oo iyagu markaasi la sheegay inay ahaayeen salaadiintii meeshaasi ka soo baxay ee fiyaydhada iyo garuusarada lagula soo cararay. Haddaba dagaalkan ayaa sii cuslaaday, noqonayana mid u dhexeeya beelaha Isaaq iyo kuwa Daarood ay markaasi ogaadeen. Dagaalkan ayaa waxa ay isku sansaan iyo isku weji ay yihiin dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Laascaanood inteeda kale, waxaana haddii aan la qaboojin ka dhici doono wixii Laascaanood ka dhacay. Dagaalkan ayaa sii xoogeystay. Dhammaan warbaahinta Somaliland ayaa dagaalkan si kulul uga hadashay, waxaana ka hadlay warbaahin aan hore uga hadli jirin iyo qolyo aan hore markaasi wararka dagaalada aan u soo tabin jirin. Dagaalkan ayaa waxaa halkaasi khasaaro fara badan uu ka soo gaadhay, waxa uu khasaaro fara badan uu ka soo gaadhay beesha Arab oo markaasi ay u dowladeynayaan nimanka Ogaadeen ee New Booliska. Hore waxaynu isula sheegnay inay New Boolisku ay yihiin Ogaadeen 99% meesha ku sugan, markaasi ay u xidheen shaarkii dowladnimada. Inagii hore u sheegnay oo nidhi doqonkii Ogaadeen ahaa dowlad laga qabo, waa nimankii 100 sano ka hor lahaa. Nimanka maanta doonaya inay soo daandaansadaan oo ay la diriraan beelaha Arab waa nimankii shalay tole dirayskoodii ay nimanka yaree deegaanku ay xidhnaayeen. Cagdheer oo Arab daandaansataa dunida waa kow. Wanaga hore u nidhi Dacwale raggaa soo damaaciyey waan durkinaynaa ay Ogaadeen iyo dowladoodaba haddaan meel fog laga doonin anigaan durriyaddii iyo ahayn duulku dhala sheekhu. War nimankaa waxaan leeyahay, wixii warar ee ka soo kordha halkan ayaanu idinkula wadaagaynaa iyo xogaha marba ka soo kordha. Muuqaalka waa haleeli waaye, si keliisa ayaan u dubay maadaama oo hadda ilaa hadda uu dagaalku uu socdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay muuqaalka lay garay oo sii share gareeya, naguna soo biro YouTube-ka, subscribe saar oo gambaleelka furo sida halkan ugala socotid xogo rasmi.